May guriga ninkaa gubay intuu carruurtii soo kaxaystay malaca barkootnadii ayuu wuxuu ka soo kaxeeyey, maxay tilay, ciyaalka iyadood ayuu guriga ku gubay.
Shaqadan iminka afarta carruur ku gubtee, hore waxa ugu gubtay saddex carruura, labana way dhaawacmeen, midna wuu ku dhintay, inana wuu ku dhintay. Hase ahaatee waddo la'aan ayay dadkaa loo soo gaari waayey oo wax looga qaban waayey. Markaa wadda la'aan ayaanu ka cabanaynaa. Meel booyda noo soo marta ma hayno, meel dabka noolaga baktiya ma hayno, meel malinkan maanta naloogu soo gurmado ma hayno. Waxaasaa noo yaalla imika waanu biyalena, meel booyda noo soo marta ma hayno.
Daawadayaal, halkan waa xaafadda Aktoobar ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta ka dhacday qiso muruge iyo argagax leh kadib markii afar carruur ah oo walaalahay ay ku geeriyoodeen guri halkan ku yaallay oo uu dab qabadsiiyey aabbihii carruurta dhalay, sida lanoo sheegay. Dadweynihii halkani ku sugnaa qaar ka mida oo goobjoog u ahaa ayaanu wax ka weydiinay sida ay arrintu u dhacday, waxaana iyagoo ka warramaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Markuu soo guriga xagga hoosuu ka soo gubtay markii hore, dabeetana ninku intuu halkaas ka maray ayuu halkaas sigaar iska soo cabuur iska fariistay. Kabacdi markii aan qiiqa aragnay, markii hore gurigu dhowr bilood carruurtu way ka maqnaayeen. Kabacdina guriga wax moodna gurigu ninkuu gubay, soo carruurtuna ku gubay, afarta carruur way ku jireen. Dabeetana gurigii soo guriga hoos buu markii dhagaxaan lagu qaraacay ayuu guriga markii uu dumay. Dabeetana dedemiska wax yimaada guriga oo maxay tiri meydkii qaar laga saaray, qaarna maxay tiri de guriga badankiisa in la baktiyey.
Saacaddu mise waa?
Saacad waxaan ku qiyaasi karaa marka guriga gubtay 11-kii bar.
11-kii meelaha?
Haa.
Sax weyn. Marka guriga ma ninkaa gubay mise xaalad kala ku timid?
May, guriga ninkaa gubay intuu carruurtii soo kaxaystay malaca barkootnadii ayuu wuxuu ka soo kaxeeyey, maxay tilay, ciyaalka iyadood ayuu guriga ku gubay.
Marka ciyaalka saa soo kaxaystaba?
Ciyaalka saa ka soo kaxaystay.
Marka mar hadduu soo kaxaystay, talow sababtu u gubay maxay?
Ciyaalka maxay tiri maxkamaddii dhowr imika dhowr bilood isugu jiray. Dabeetana waxaa loogu talagalay inuu burtoolo wareejiyay, ilmihana shalay buu wareejiyay baa la lahaa si la sheegayay. Kabacdina wuxuu islaadeen maxkamaddaaba horteedaaba ka laaban lahaa, yidhi amba waan baraynaya amba waan gubaya. Kabacdina saasuu gubay.
Marka qoyska marka hore ma khilaaf baa u dhexeeyey? Maxaa ka weydiiyeen xaaladda?
Carruurta haa, qoyska maxay tiri way isdagaalsanaayeen dhowr bilood iminka gurigu xidhnaa.
Marka markii uu gurigu gubtay, ciddii ugu horreysay timida ka soo gaadhay yahay?
Guriga anugu maxay tiri dhowr qof baa iga horreeyay. Marka maxay tiri guriga dhowr qof baan arkay, qayladina waan ku war helay anugu, laakiin uguma horreeyay.
Sax weyn. Marka dabdamiskii ilaa mise kadib bay yimaadeen?
Dendamisa guriga intii ugu badnay la baktiyey oo maxay tiri ayuu yimaadey.
Yaa baktiyey?
Dee waxaa baktiyey shacabka.
Dhammaan carruurtii ku jirtay mise carruurta?
Carruurta ku jirtay afar bay ahaayeen.
Afartii ku dhinteen?
Afartii way ku dhintay.
Halkan masiibo fara badan ayaa ka dhacday, masiibo aad iyo aad u culus ayaa ka dhacday. Shaqadan iminka afarta carruur ku gubtee, hore waxa ugu gubtay saddex carruura, labana way dhaawacmeen, midna wuu ku dhintay, inana wuu ku dhintay. Hase ahaatee waddo la'aan ayay dadkaa loo soo gaari waayey oo wax looga qaban waayey. Baabuurtii iyo dabdamisooyinka halkaa dambe kuyo taagan oo midna markaa soo galay, midna halkaa dambe taagan yuu meel uu soo maray au waayey. Marka waddada ka soo leexday ayaan anigu soo gaadhay. Waxa laygu yidhi guriga ma carruur baa ku jirto? Mee waxaan ku yidhi carruurta markaa way ka maqnaan, haddaan amba xalay la keenin gurigana waan ka kalahaay, haddaan amba xalay la keenin amba aan maanta la keenin. Markan halkan soo gaarin baa laygu yidhi carruurta way ku jirtaa, oo carruurta xilli maa la keenay? Saaka carruurtii la keenay, saaka 10-kii suxnaa iyo carruurtii la keenay way 11-kii waxay yidhahdeen. Waxa weeyaan carruurta waxuun baa la in kastoo qadar ay tahay oo qadarka aan la dhaafin, haddana waxa weeyaan wuxuun baa la soo gaari lahaa. Carruurta saa umay wada gubateen, gurigana saa umay wada gubteen. Gurigoodu laydh muu lahayn, guriga carruurta ku gubatay kan ku xiga ayaa laydh lahaa. Dee sadaqad ayaa ku baxsatay. Ina yar oon dhalay gurigan buu joogay. Wuxuu yidhi waan soo baxay, wuxuu yidhi albaabkii dibadda ii furmi waayey. Wuxuu yidhi marxuum ninkan carruurta dhalay yaa halkaa ka soo cararay, wuxuu baneeyey buu yidhi halkaa imika qabcaddaa taagan jiingadaa ayuu laad ku dhuftay. Halkuu carruurta malaa qiyaastii haddaanu sindhi malaa wuu dee malaa way joogeen, malaa firaash baa meesha yaallay baanu dee is idhi anugu. Qabcaddii laad ku dhuftay, carruurta halkaasaan ku aragnay. Labadii u horreeyey markuu arkay inankii yuu sasay, halkaasuu cararay buu yidhi. Marka waxa weeyaan meeshan waxaa ka jirta masiibada kadabadow wadda la'aan. Marka wadda la'aan ayaanu ka cabanaynaa. Meel booyda noo soo marta ma hayno, meel dabka noolaga baktiya ma hayno, meel malinkan maanta naloogu soo gurmado ma hayno. Waxaasaa noo yaalla imika waanu biyalena, meel booyda noo soo marta ma hayno. Soo waxaad garatay maaha. Marka waxaanu codsanaynaa oon madaxweynaha sharafta le iyo maayirka sharafta le ka codsanayna in waddo naloo sameeyo, taa hoose iyo taa sareba naloo sameeyo, oo nalaga saaro toobalayn kor iyo hoosoo, mid hoos u socota iyo mid sidaa u socota iyo mid kor u socota nalaga dhex saaro. Ya Waxba yaan la isjeclaysiin dhulkan waxaan la isku jeclaysiinayn. Dee dhul aan wadda lahayn qurux ma leh, qurux ma leh. Marka waxa weeye in badan waddada yar waxaan ku soo saarnay qasab iyo laad iyo feer baan ku soo saarnay. 8 bilood baan waddada sii hayay. Ta yara waddada taangiyadu waxay noo yaaleen halkaa hoose, gebiga iyaga xaafadda taangiyadu halkaas hoose noo yaaleen, darxumaan ku cabayna.
Dabdabis muu soo geli karaya saaka?
Wuu soo geli karaa, mid baa halkaa daba istaagay, kii kalena dhulkaba carrigaba muu lahayn. Mid quraa baktiyey, ayagoo mid quri baktiyey, qabcadahana taagnayn, waxba taagnayn baan anigu masarada yar baan ka shaqeeya. Xaafadda intaa lagin cid wax dumar may joogin.
Marka adigu iyadoo meydkii carruurta laga saaray baad
Anigu tiyo laba laga soo saaray baan imo ku yaroon dhalay halkaa dhigay, intuu bartaa ka soo saaray qabcaddaa taagan, intuu ka soo saaray mara dumarkii meesha taagnaa ku yidhi foodadaysiiya, dumarkiina foodadii iyo goyaashii siiyey. Guriganoo carruur agoon leeday ku nooshahay oo gabadhiina ka maqan tahay yuu ku yidhi walaal goyaalisiiya, goyaashii bay carruurtii siiyeen, way ku soo duubeen. Inantaasoo gurigeedii carruurtiina laga dareeriyey oo carruurteedii ka maqan tahay, iyana suuqa ku maqan tahay ka shaqayso, yaa meydkii la dhigay baa la yidhi daaradda. Wuu is haystay buu igu yidhi, anigu maan aragay, wuu is haystay buu yidhi labada meyd
Marka hooyada carruurta dhashay iyadoo halkii joogtay?
Hooyada carruurta dhashay waxay carruurtan gubatay hooyadooda way is eeraaminayeen. Waxaan maqlay maanta markii carruurta gubatay inantan walaasheedii baa dalladaha bixiyey. Soo idinku ma idahan kuwa dalladaha ee foodadaha bixiyey ee meydka ku duubay, ay Khadar ku duubay, Cabdishakuur ku duubay. Waxaa laygu yidhi maanta markii warqadii gabadhii la siiyey baa laygu yidhi balaftii igu soo gaadhay, iyaa la yidhi carruurta maxkamadda keen. Marka carruurtu may joogin, anigu maan ogeyn carruurta goor la keenay, maan ogeyn.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi tiiraanyo lew dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen afarta carruura ee ku gubatay gurigan ku yaala buurtan Oktoobar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay iyagana waa saqiira, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qoyskii iyo qaranka ay ka baxeenna samriye imaan saadiqa Allah ka siiyo. Waa geeri naxdin leh oo aad iyo aad u xanuun badan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ehelkiina samriye imaan saadiqa ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladdu walaa waxay ku dhacday meelaha 11-kii markii sii dhammaan 12-kii bilowga soo noqonayay ayaa waxaa dhacday jiingadaas baa ololeysa ayaan kusoo baxay. Ina yar baa qaylis, waxay tiri habay carruurtii way gubatay, habay carruurtii way gubatay. Tana waan kusoo baxay. Markan walaa kusoo baxay waxaan arkay inankii jiingada lahaa oo halkaas sii socda iyo jiingadii ololkii isqabsaday oo dee aad u ololeyso, hulaaqayso, yacni dee maxay ahayd aan sini markaan qiyaasay hoosta way ka shafbeeshay. Maxay ahayd halkaa markaan marayo naqaskaaba igu dhegayba, yacni urta meesha kasoo baxaysay iyo dee maxay ahayd siduu ahaa dee xaaladdu. Markaan soo dhaafay aan halkaa marayo, maxay ahayd inankii halkaas iska laafiyooday, wuu iska tegey. Maxay ahayd markuu iska tegey, maxay ahayd jaarkii baa soo yaacay, iyagaa walaal jiingadii shiiday. Markay shiideen biyay kusoo maxay ahayd soo dhureen walaal, way baktiyeen iyadoo laakiin weli sii hulaaqaysa oo laakiin meelaha ay gubanaysay jiingadaasi badh.
Inteedii badneed gubatayba?
Haa, gubatay oo shufeeshay, xataa yacni la dumiyey. Haa, ayaa waxa dhacday dendamisku yimide. Markaa dendamisku uu iman lahaaba oo xataa maxay ahayd dee wuu ka soo gaari lahaaye, laakiin dee waddo xun baa walaal meesha taala, waddo xumaa meesha taala. Dendamiska midna wuu soo galay, midna wuu soo geli karahay.
Soo geli kari waayey.
Haa, wuu soo geli kari waayey. Markaa dee walaalo inta xaafadahan iska tacabsan yihiin xun baa wanaagsan. Waxa fiican walaal dee in dowladdu walaal in xaafad danyara weeyaan oo aad u danyara. Marka waxa fiican walaal in loo gurmado, waddo loo sameeyo. Haa, horena walaal way iga gubatay carruurta meesha, carruur horaa meesha ku gubatay wadda la'aan darteed.
Marka inankii carruurta dhalee meesha gubay isaga markii dambe yaa qabtay isaga?
Waxaa qabatay laamaha ammaanka ayaaba isagoo xaggaa iska fadhiya soo qabatay.
Uu iska fadhiyay meesha?
Iska fadhiya, haa.
Waxaanu soo gaadhnay anagu isagoo gurigu ololayo oo ololkiis qabsaday. Dabeetana halkaa madrasadaasuu fadhiisto, ina yar baa dul taagnaa. Saanu nidhi soo kaa ina yari dul taagin. Markaasay yidhaahdeen dabeetana muu dhalin inan kaa yare, adeer buu yahay. Dabeetna waanu soo yaacnay. Markaanu soo yaacnayna isna wuu naga soo horkac, wuu soo kaco, wuuna soo horgalay. Dabeetna annagoo isla meeshiibuu galay ayuu haddana showbuu gelina xaggaasuu ka laabay, buurtaasuu iska soo fadhiistay. Dabeetana dee iyadoo waxaan ku dhagax baa lala dhacay oo lagu dumiyey deedna meesha.
Shacabkaa dumiyey?
Shacabka, rag iyo dumar intaa waxa ku dhagaxaa loo qaatay saa la dumiyey.
Iyagaa baktiyey intaan dadaba sameyn.
Dee demisku isagoo baktiyey oo jingada la riday oo jingada dhacday wey demisku.
Xikayse wararka CBA, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.